Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay sii xoojinayso dadaalada ku aadan helitaanka ilo cusub oo tamar ah, iyadoo sheegtay in shidaalka ay ka soo saarayso xeebaha Soomaaliya inuu la xiriiro baahida sii kordheysa ee dalkaasi uu u qabo tamarta. Dowladda dalka Turkiga oo leh dad gaaraya 86 milyan ayaa si weyn ugu tiirsan soo dejinta shidaalka iyo gaaska, iyadoona ku dhowaad saddex meelood meel baadhista tamarta ee laga keeno dibadda. Tani waxa ay cadaadis dhaqaale ay keeni kartaa Ankara, gaar ahaan xilli ay sare u kacayaan qiimaha tamarta ee caalamka. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa sheegay in sahanka cusub ee ka socda Soomaaliya uu yahay bilow cusub oo muhiim u ah istaraatiijiyadda tamarta dalkiisa, isagoona xusay in Turkiga uu doonayo inuu yareeyo ku tiirsanaanta ilaha dibadda. Khubaradu arrimaha tamarta ayaa tilmaamay in Turkigu si firfircoon uu u raadinayo ilo cusub oo shidaal ah, iyadoo ay jiraan caqabado ka dhashay colaadda ka soconaya Iiraan iyo Ukraine, kuwaas oo si weyn u saameynaya sahayda iyo qiimaha tamarta ee suuqyada caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.